Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaa idin leeyahay khayr iyo barakiya nuur biidni illaahi araxmaan. Allah raxmaanka hayna waafajiyo khayrka, shartana Allah raxmaanka hayna ka qabto. Aad baa idiin salaamayaa asxaabtayda, soo dhadhawaada. Waa anigoo Faadimo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa meel kastoo adduunka aan ka joogno in cafi iyo caafimaad Ilaahayna siiyo. Runtii waxaan arkay xalay mar aan TikTok ku jiray oo dadku livekii lagu waalay, livekiiba dadkii lagu qaatay oo TikTokiiba dadka lagu qaatay. Kuwa halkana anigu liveka sida loo galo ibaraaban ka laahayo say noolhayeen. Mar waa tahay meel fariiso, madaxii bayna qaadeen, meelaan u soconno ma naqaano. Intaasna kaftan hayga ahaato. Wax badan baan dadka ka dhicin lahaayo, taariikho badan oo beenoo la sheeganayo. Yaa nin dhahaya baan arkayay afarta xaafadood ee Kismaaye ugu waaweyn reerkii doorashada kasoo geli jiray yaa iyo reerkii ay ahaayeen. Yaa nin Shiino Cul ay ku haystaan arkayay. Mar baan damcay inaan dhowr liveka maadi soo qabataan, ninkaanaa taariikhdii siin lahaay Kismaaye waxba kama yaqaanee. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Intaas aan oga baxo hadalkii kaftanka ahaa. Runtii waxaan arkay dumar isku haysto maamadii ilmaha laga haystay ee haddana xabsiga ilmaheeda laga qaatay, haddana xabsiga loo waday, haddana la yiri gabadheeda ayaa dacwadaba ku furtay. Mucjisa rabbaaniya. Waddankaani waxa weeye ilmaha waa kaa adag yihiin, ilmuhu waa kaa adag yihiin. Waxaan arkay marka dad live intay soo koreen ayagu isa soo qabanayo oo dhahayo hadda ka horbe waxay caysay madaxweynihii Xasan Sheekh ahaa, Sheekh Shariif bay caayaysay. Marka naag annaga dadkeenna caysay yaan la caawinin, qabiilan ayada ahayna oogadaa laga saaray. Qabiilkaas dartiis inay wax ku weydaan ka baqayaa oogada laga saaray gabadhaas. Laakiin markaan runtii soo xog waraystay oo dad badan oo tan iyo kaakuuma yaqaanay aan xogtooda soo helay oo idhi gabadhan bal waxa noo caddeeya, inaad noo caddaysaan baa muhiim ah, maadaama aad taqaanaan oo aad sheegaysaan inaad taqaanaan. Bal gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Horta ugu horreyn Soomaalinimo in lagu caawiyo waa wax meesha yaallo. Marka xigto in eheliyadeedii ay markaa u kacdo waa wax meesha yaalla iyadana. In islaamnimo, dumarnimo iyo jirka na danqanaya Soomaalinimo loogu kaco waa shaki la-aantaas iyada ah. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay haddii qabiil lagugu soo riixa ka waran, adigiyoo dhibaataysan, adigiyoo dhibbano qof u ah, adigiyoo dowladdu ay ku haysato, adigoo qofkii ku soo damiintay lagugu diray oo lagu yidhi waabay waxay caysay Sheekh Shariife, waxba yaa loo qaban, oo la yidhi gabadhani waa gabarh Daarooda oo Mareexaana. Bimucjisa rabbaaniya, bimucjisa rabbaaniya meeshan ka socoto. Haddana waa la isqabsado, waxaa la yidhi gabar baa soo kartay livekii, waxay tidhi gabadhan ma aho, waa reerkaasoo, waa reerkaasoo, waa reerkaasoo ana aqaano. Reerkan Daaroodna ilmay u dhashay oo dhibka marka Daarood ma ka maran yahay, waa ku jiraa. Laakiin si qaasa waxaa loogu diiday gurmadkii loo fidin lahaa ama wixii loo qaban lahaa ayaa waxaa loogu diiday madaxda yadee caysay. Oo meeqaa madaxweynayaasha la caynayaa? Hooyo masaakiina oo qadar u timi oo qadarka Ilaahay ku dhacay oo qadarka Ilaahay cidna ma celin karto, ma baajin kartee, adigaana lagaa baajin karin, adigaanu berri kugu dhacaya, cidna kaa baajinaysana jirin, cid kaa celinaysana jirin, adigaagaanu berri kugu dhacayaa. Wallaahi markaasaad weynaysaa wax kaa baajiyo ama kaa celiyo. Sababtay tahay Ilaahay raxmaan unbaa kaa celin karo, aadana kaama celin karo, adna awood aad isaga celisa ma lihid. Maxaa loogu jeejeesayaa marka? Maxaa qabiilkeeda ka galay? Dhib baaba yaalle, maxaa qabiilka keenay meesha? Maxaa qabiilkeedii keenay in Waraysta maxaa keenay? In la yidhaahdo madax bay caysay maxaa keenay? Meeqaa madaxda soo cayaysay? Meeqaa madaxda aflagaadaynayso maanta joogto? Meeqaa madaxda ku dultumanaysa? Yaa haddaad wax ka celinaysaan ood madaxweyne u taagan tihiin ood rabtaan inaad ninka madaxweynaha ah aan la caayin oon waxba laga sheegin, soo jafjafa siyaasaddana ha laga soo dhaadhiciyo, ha la soo wanaajiyo, ha la soo hagaajiyo. Qofkii oo qof toosan ahoo siyaasad dadka uu ka gadi karo wato, hadafkiisa uu ku duuli karana wato, hadduu halkaas soo istaaga cidna caayimaysa. Inta caysana waa mucaarad unbaa la dhihi. Daaset warka waa idil yahay, la isma saaro. Mucaarad baa lagugu xariiqi. Sababtay tahay Soomaalida kale ku ammaanayso ayaa ka badanayso. Anigu markaa maanta caayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaalidii kaleoo dhan oo ammaanaysa la arko, anigu maxaa la ii arkayaa? Mucaarad soo maha? Mucaaradnimo soo maaha? Maamadaasna laga yaabo waxay ku dhaliishay inay ku aragtay madaxdaas ay iska soo qabsatay. Haddaan hooyooyin nahay oo qurbo joognana, madaxda waan iska soo qabsanaa, waayo qurbahan ma aanan imaan lahayn hadduusan dagaal nagu dhici lahayn. Qurbaha lama imaan lahayn, yaa qurbahan lama imaan lahayn hadduusan dagaal dhici lahayn. Ilmaheenna baadi ma noqon lahayn hadduusan dagaal dhici lahayn. Qabiil ma aanan baran lahayn hadduusan dagaal dhici lahayn. Maalintii lasoo qaxayay qabiilkayga wallahana garanaynaya, bilaahi iyo tallaahi. Abtirse markii la yirina adeerada iyo aabahii baan dabada isu geliyay. Ninka inta saa ii fiiriyo yiri, tan waxba taqaana baa leedala, maciinba malay wadan, maxaa laga wareysanayaa? Ninka uu raadinayo waa aabbahay. Ninka uu raadinayo iyo guriguu heebsanaayo iyo qabiilka uu ku heebsanaayo waa aniga aabbahay. Ma aqaani, laakiin maanta oo dhan qabiil sheeg. Hadduu markii dhihi lahaa, laakiin sheeqaasaan rabay, Sheekh Maxamed Inshaar gurigiisaan rabay, Sheekh Maxamed uu leeyahay qabiilna waa ii tirinayaa, inshaarka xitaa iiguma darin, aan ku garan lahaa, ma iigu darin, meel dhaxuu taagan yahay. Anigana waxaan leeyahay ma garanayo. Mar dambe oo odagii gurigii aan aabe aan ku arkay uu igu yiri, oo hedha tan hadday waaban soo wareystay, maxaa dhacay? Sale waa gabadhan oda sheekhaa dhala seen adeeradeed iyo adduunyo bayba ii tirisa gabadhe. Qabiilkii maanta oo dhan ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, qabiilba waa soo saari weysaba. Waxay tiru yiri, garan maayo, aqaano. Marka haddaanan soo qaxi lahayn qabiil maanan baran lahayn, oo madnuuc ayuu ka ahaa in qabiil la isku raadsado. Dagaal hadduusan dhici lahayn qurbo maan imaan lahayn. Nin dheragsan oo maxaanku idhaahdaaye kashbacay baa dibadaha usoo bixi jiraa layidhi, oo waddamadan iyo kan ugu soo shisheeya meelahan buu jaamacada intuu ka dhigto iska noqon jiray, ama waxaa loo keeni jiray inay wax ka dhigtaan waddanka. Haddii kalena Sacuudi Carabiya dadka waxay u ahayd baa layidhi meelaanba la sheegi karinba oo la aadi jirayba. Hebel aaway Sacuudi Carabiya oo muxuu doontay? Aroos buu rabaa inuu galo, halkaasu kasoo shaqaysanaya baa la dhihi jiray. Haye, hadda maxay noqotay marka hooyadaas? Marka hadday Xasan Sheekh wax ka sheegtay iyo hadday maxaan ku idhahdaa Farmaajo wax ka sheegto iyo hadday wax ka sheegto Sheekh Shariif, wax sababta loogu dudaaya maxay tahay? Ma laga xigaa maanta hadday halkaa intay istaagto Farmaajo caysiyaa ka xigo? Soo madaxweynaheedii maaha? Maxaase qabiilaysan ayada ahayn loogu saarinayaa? Naagtu waa Daarood, naagtu waa Mareexaan. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Qabiil waxba ha ugu qabanina hooyada Soomaaliyeed wax u qabanaysaan. Ilaahay intaad ka baqdaan, dadnimo iyo damiir iyo islaamnimo ugu qabta haddaad wax u qabanaysaan. Haddii kaloo ahayna iska daaya, xarigeeda ha soo dhammaysata ee faraha ka qaada. Ilma adeerayaalow, ha wareerinina maamadan, maskaxda ha ka waalina. Sheekadii way isbedeshay. Tan iyo shalay buuq baa socday, boorboleen baa socday, waxaa socod. War xitaa dadka youtuberiinta ah ee youtubeleyda ah Heli kartaan xitaa lacag inaad iskugu dardartaan ood maamadaas lagu garab istaago, ood intaad samaysaan akoonti qof walbo youtuber ah aada hoos usoo dhigtaan, ood maxaan ku idhahdaa usoo saartaan kilibyadiisa hoostada usoo dhigtaan, ood kusoo taagaraysaan. Kaad teleefonkiisa haynin, kaad teleefonkiisa haysaanna waabad ishaysaano, waabad istaqaanaane. Qaarkiin inta badan waaba dad isgaranayaa tihiine. Maamada garab hala garab istaago, maamada hala garab istaago. Balaayada maanta adiga kaa maqan walaalkaa iyo khayrkaabay ku maqan tahay. Baraaraha intaad adiga ku jirtid dad baa rafaadsan oo silicsan, dad baa abaari haysaa, dad baa waxay biyo ku cabbaan la, dad baa biyo madoobaada cabbayo, dad baa biyo gaduudan cabbayo oo inay ku dhammaanayaanba aan u malaynayo. Kuwaas hadday cabbaayaan, haddayba kuwii cabbaan wacadalla way ku dhammaanayaan. Laakiin maxaa keenay? Maxaa keenay inay cabbaan? Waxaa keentay naftaa keentay, naftaa keentay. Youtuber Soomaali ah oo sadaqa intuu meel usoo fariisto, sidii wiilkii Soomaali weeye iyo Carab weeye la isku hayay, Xasan Sulaymaan mu ahaa? Saasaa umalaynaa. Sulaymaan Xasan miya mise Xasan Sulaymaan? Wax adiga noocaas oo kale ah ma hela magacaasi. Kole waa wiil Soomaaliyeed, anigu formal Soomaaliyu ileeyahay oo Kuweydiyaanka ahaa. Yaa masaakiintiyuu lacagtuu uruurinayo live-ka ugu soo jeedaysiiyey. 24 saacadood buu live ahaa. War dadka waa lagu daydaa, waxbaa qofka lagaga daydaa. Ku dayashada qofka wanaagsan, ku dayo qofka wanaagsan, wax oga dayo, wax samay. Meel un ha soo taagnaanina Soomaaliyeed, meel un ha soo taagnaanina. Qof hadduu dhaho maanta sadaqaan gurayaa, waxaa la leeyahay midha ayadaa rabta sadaqada ka sheekee. War haadha, Ilaahay intaan ka baqno, maamadan Soomaaliyeed iyo kuwii kasii horreeyey iyo kuwa dhiban iyo kuwa maxaanku idhahdaa xanuunsan iyo kuwa maxaanku idhahdaa u baahan garab istaagga, ha la garab istaago. Oo afka xitaa hiiluu galaa. Soomaalida qosolka hiiluu galaa bay dhahaan. War afka xitaa fiican hiiluu galaa. War niyadda wanaagsan hiilay gashaa. War qalbiga walaalkaa adaa dejin kare, deji. War qalbiga walaalkaa adaa maxaanku idhahdaaye qaboojin kare, qabooji oo Ilaahay u bari. Haddaada intaa u samayn karina, hadalkaagan xunee edabta darane meeluu ka yimi aan la garanayna, afka najaaska ah kasoo baxay kala hara. Amaan siiya, farahana ka qaada. Haddaba ordina eh, qofkiiba idinkaa waalaye, qofkiiba idinkaa maskaxdi ka qaadaye, qofkiiba isaga asagaaba dan isula hadlaayo qofka. War Ilaahay ka baqa oo Raxmaanka ka cabsada oo dib intaa isugu noqotaan waxaad fiirisaan gabadhan hadday qabiil kale ahaan lahayd iyo hadday qolo kale sii ahaan lahayd. Soomaalinimo ha waxa loogu qabto qabiil oo dhanba xagga hala iska dhigo, qabiil oo dhan xagga hala iska dhigo. War ya Ilaahay yaqaano. War haadhe, raggii baa lagu ogaa bahasha qabyaaladda ah. Dumarka annaga afkaan ka hadalnaa, laakiin uurka hoose nagama jirto, uurka hoose nagama jirto. Laakiin afkan amar waxaan ku dhignay kanan ka hadlaynaa, kan sidii looga hadlo waa naqaanaa, laakiin gudihii ma jiraan waxani. Sababtay tahay hooyadii ayadaaba caloosheedii 4.5 aa ka furanba, 4.5 ayadiiaba caloosheedii qaybise oo laba nin oo kala jaada ka soo baxeen, laba nin oo isku qabiila ka soo baxeen, aanba shaqo isku lahayn oo isku qabiilba ahayn aa calooshaas ka soo wada baxay. Maxaa dhacay marka? Hooyo caloosheedii 4.5 ay kuraasiyo u yaalaan oo baarlamaankeedii uga furan yahay, qolaha ku xisaabinina, qolanaha ku tirinina. Sida Ilaahay idinku ogyahay wax ugu qabta. Maamadaasna Allaha Raxmaankaan u baryaynaa habeen iyo maalinba in cadowga Ilaahay ka qabto, in Ilaahay gacanta cadow ka soo bixiyo. Allah Raxmaankaan u baryaynaa. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh.